Soo dhawow waa ku dheh.
Haye.
Kadibna luuquu igu soo qoray lambarkiisa, muxuu dhahay inaa intaas inka badan isa sii baranaa rabnaa.
Haye.
Hayaa ku dheh.
Haye.
Waa isbarana. Caadi waa isfahnay, waa isla sheekeysan jirna marka.
Sa. Okay, Salmaan xagee isku barateen?
Ani gabadhaas markii oo maxaa la dhahay arrinta Omar markay dhacaysay unbay follow isoo dhahday, follow baagaa dhahay, dhowr maray commenti kasoo dhiidhiibatay. Yacni qof murugeysan camal uu oynayay ahayd. So marka bis kadibna maxaa la dhahay barasho kale ma jirinba.
See u ogolaatay marka inay ninka kula shukaansato? Qoftan waa say wallaahi.
No.
Haye.
Asxaabada xoogaa iska ahayn oo yacni oo dhowr mar daaqaday soo qaqabsato, ma fahmaysaa, oo isla sheekeysanay. Kadib waxaa dhacday maalintay isbaranayaan ninkan waxay ahayd live TikToka ku jira, ma fahmaysaa? Live TikTok anuu ku jira waxaa dhacday daaqadayday saarneed ayada, asagana daaqadaydu soo qabsaday.
Haye.
Daaqadeeda markuu soo qabsaday wuu ila sheekeysanaya, asoo ila sheekeysanayo gaariyaa waday, gaariga steerinkiisa lifeka ku aadiyey.
Ta.
Lifeka waa iga xirmay.
Haye.
Lifeki markuu iga xirmay waa soo geli waaye, labadoodaa life iskugu hareen. Kaftana ani u malaynaye intii qof markaas oo xasuusato way xasuusataa galabkuu lifeka iga xirmaaye. Yaa xasuusta? Yaa ila jooge? Yaa ila jooga? Qof ila jooga ma jiraa markaas?
Haye.
Qofkii xasuusto markaas oo lifekii ku xirnaa waa xasuustaa. Lifeka gaarigaa waday, gaariga markaas steerinkaa ku aadiyey, wuu iga xirma lifekii.
Qof dhinacayga daawanaya gabar mana ugu qoran tahay tira haa waa run bay dhaheen. Qofka
Steerinka lifeka ugu aadiyey aa ku aadiyey.
Ugu qoran tahayna waa been buu yiri. Haye.
Aniga wax run la sheega, aniga qori igu hayo markaa sheegayo, dhegeyso, steerinka lifeka ku aadiyey, ma fahante? Si aa ugu talagelino mobilka ku aadismay, lifeka waa layga xiray. Lifeka markii layga xiray ayada iyo asaga aa lifeka iskula hareen, sheeko way sheekeysteen, barasho barasho camal, aday jambalo badan iskuukay kor bartaba.
Adigu bidaar sibiiq bay kugu gashay.
Haa.
Ah, okay. Meeqa sanaa Finland joogtaa?
3 sano leh.
Laakiin ka hor qurbaha joogta soo ma?
Mhm. Canada kasoo guura.
Ah, okay. Labadooda inay ilma adeer yihiin ma ogtahay? Saa ma u fahamsan tahay?
Haa, laakiinse ani maxaa aaminsanahay yacni ama
Qabiil ma taqaana adigu waa ogahay.
Ya.
Adiga reerkaaga aada aqoonba. Laakiin iyagaan kaala hadlaya, iyagu inay ilma adeer yihiin ma ogtahay?
Haa.
Waa ogtahay soo maha?
Mhm.
Ah, okay. Waa waxaa idiin sheegay gabadhan daacad weeye marka.
Yacquubow.
Adiga daacad baa tahay ma adiga daacad baa horta tahay. Daacadnimada badan iska daa. Anigu waxa ma jecli khiyaanada. Waxa la god walaal baa la qodin. Haddaa qodinna ha dheereen ku dhici doontida adigu ma ogide. Aniga dadkaas aan maanta ka hor lama hadlin weligay. Bareefad kulama hadlin maanta ka horow. Laakiin markii bareefadka aan kula hadlay iyo kadib waxa isbedelay meesha marka fiishay waxbaa ku jira, marka khiyaana ku jirta. Hal daawaan ku siinayaa ummadda Soomaaliyeed horteeda. Gabar saa u qurux badan baa tahay, dadkan baadiya ka yimaada isma fahmaysaan. Inaad shaqadaada wadatid, Idinka inaad shaqadaada wadatid, inaad waxbarashadaada wadatid, adiga dadkaa waa ka caansaneed, hadda caan bay kugu dul noqdeen.
Yacquubow, sheeka kuu
Maanta adiga cidlaa taagan tahay, labadoodana way sog yihiin. Mana rabaan, ii sheeg in ay arrintooda aada ogaato, waayo haddii ay arrinta ol anigu maanta ka hor waxaan haysta wax daraama ah, waxa annaga nugu cayaarsan iska baashaal baashaal baa weysa. Arrintan waa serious wey. Gabar yar baa tahay, walaal nin oo magac leh oo maamuus leh, wasiire leh, xildhibaano leh, fanaaniin leh, wadaada leh, qiyam bulshada ku dhex leh baa ku rabta. Dadkaa isku level maba tihiinba, isaga har. Haddaan talo ku siiyo, adi sida ciyaar suuqa uma dhaqantid. Marna dadka halkan ka dhiirigelisaa, marna talentigaada ku joogtaa, qolkaaga adaa iska leh. Weli iyadoo lagaa cabanayo ma aan arag. Dadka igu xiran maalin walba waa sheegaan farta raadi bay dhaan, ma garata? Ani mar walba gabar waa shay ahaanaysaa.
Waa lay qiyaamay.
Laakiin meeshaan khiyaano weyn baa ku jirta, labadooda way is og yihiin. Waayo dadka aday isku kaa dulbarteen, hadday cid heshiisinaysa inaad heshiisisid bay ahayd. May waxba.
Waa lay qiyaamay walaa, anoo taagana lay qiyaamay, daacadnimadeedana laygu qiyaamay.
Shay wallaahi waxu sheegi jiray.
Anigana lay qiyaamayo waaba ogaybo, waaba ogaybo, because maalmihii hadda ugu dambeeyaa dareemay.
Maxaa dareentay? Waxaa dareentay maxaa ka mid ah?
Waxaa dareemay.
Horta bal nafis xoogaa, nafis, kaamarada ka leex xoogaa, kaamarada ka leex xoogaa.
Wallahi waa la qiyaama. Ani horta qabiil ma aqaanin ninka la yiraahdo Yacquubow. Qof qabiil kuma soo dhaweysto.
Hanti baa ka hay taas.
Qof qabiil kuma soo dhaweysto oo qof
Ilaahay horta anaa ka caddaynaya taas, uma baahna caddeyn kale, uma baahna.
Oo Soomaali ani qabiil kuma kala sooco, ma fahmaysaa? Ani dadku waa ii wada walaalo. Yaa daacadnimadeedana maanta meeshaan i keentay. Ani isma dhihini intaan nooshahay sheeko noocan oo kaleetaa kugu dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dheh, magac Ilaahay ku dhaaranahe, weligay Allahi qofna ma qiyaamin, qofna mataqaanaya ma laqdabaynin. Laakiinse ani inaa hadda god ku dhacay waa ujeedaa oo la i qiyaamay, laakiin waxaas ani experience ay ii noqonayaan, ma fahmaysaa? Habeen dhexdaasa si oo lakac ah oo kas iyo maag ah, fiiriya, anagoo luuq ka soo baxnay oo isla soo hadalnay ani asaga oo caadi ay sheekada tahay baa live intaa soo furtay, uu live soo furtay, anoo gaari dhex fadhiyo baarkinka guriga ku jiro oo inaan seexdo aan rabo, uu sheekadii mawduuci dhan wuu bedela hal mar. Fiiriya, waa markuu TikTok uu ka maqnaa. TikToka ani wuxuu iigu sheekeeyey inuu qabiilkiisa uga maqnaa.
Haye.
Saa ogaayaa u raadinaya. Saa ogaaya mataqaanaa in aan codadkiisa iyo koolalkiisa u keenaya TikTok oo dadka ula sheergaraynaya.
Haye.
Maalintuu soo laabtay muxuu iigu jawaabay? Maalintuu soo laabtay muxuu iigu jawaabay mataqaanaa?
Ii wad.
Ani ayadaa raadiyaa laygu dheh. Ila hadlay.
Ma adigii gabadha baray wuxuu kugu leeyahay inaa rabtid ma ogeen?
Haa, ani ayadaa arkay inay jeceshuu dheh.
Oo marka
Ayadaan raadiyey, qofka ugu horreeyey oo igu soo u raadiyey.
Wuxuu may dadka ku markhaati furay, waa run bay leeyihiin.